Bismillahi raxmaan raxiim. Kulanti wanaagsan saaxiibayaal, halkani waa telefishinka Codka Caafimaadka, xaruntiisa dhexe ee magaalada Muqdisho. Waxaad kusoo dhawaaneysaan barnaamijkeena Weydii Dhakhtarka oo toddobaad walba xilligan oo kale aad la socotaan. Maada ka gaadhee toddobaadkan barnaamijkeena waxaan ku eegi doonaa xanuunada ku dhaca keliyaha, kaadimareenka iyo caafimaadka raggaba. Waxaana marti noogu ah dhakhtar ku takhasusay arrimahan, Doctor Xasan Cabdulaahi Aadan, oo ka mid ah dhakhaatiirta ka shaqeeya magaalada Muqdisho, gaar ahaan isbitaalka Muqdisho Specialist Hospital oo Muqdisho ku yaala. Waqtigan waxaan isla jexjeexi doonaa xanuunadan oo dad badan dhibaato ay ku qabaan. Doctor Xasan, kusoo dhawow TV-ga Codka Caafimaadka.
Waa mahadsantahay Burhan, adiga iyo howlwadeenada Codka Caafimaadka iyo dhammaan farsamo yaqaanada aad ku mahad celina. Waa ku dhawaa barnaamijkiina.
Waay, aad umahadsantaha, waana kaga mahadnaqanaa waqtigaaga. Waa kala qaadqaadi doonaa, laakiin waxaan rabaa horta inaan ku hormarno maxay yihiin faa'iidada ama hawsha bini aadamka sideedaba ay keliya u hayaan.
Burhan, mar kale aad mahadsan tahay. Keliyuhu waxay jirka biniaadamka u qabtaan shaqooyin badan oo ugu muhiimsan tahay sifaynta dhiigga iyo inay sunta iyo wasakhda ka saaraan jirka. Sidoo kale waxay soo saaraan kaadida jirka ama biyaha jirka ku hari lahaa ayay jirka ka saaraan, si kale haddaan u niraahno. Sidoo kale waxay ka qayb qaataan cadaadiska dhiigga ama blood pressureka controlkiisa ay ka qayb qaataan. Waxay sameeyaan sidoo kale isku dheelitirka biyaha iyo macdanta jirkeena ku jirta. Waxay sidoo kale soo saaraan hormoono ama dheecaano muhiim u ah jirka bini'aadanka. Marka keliyuhu waa laba xubnood oo ku yaala caloosha labadeeda dhinac, qaybta dambe ee dhabarka ku aadan, feeraha hoostooda ayay inta badan meeshaas ku yaalaan. Marka shaqooyinkaas ugu muhiimsan shaqooyinka ay jirka bini'aadanka u qabtaan.
Dadka qaaran ka maqlan ayagoo dhahaa labada keliyood waa kala wen yihiin, maxaa ka jira arrintaas?
Labada keliyood cabir ahaan marka la cabirayo ma kala weyna, laakiin wax yar markii meesha ay jirka ku samaysan yihiin waxaa u maleysaa wax yar inay kala sareeyaan, waana normal anatomy waaye. Oo kelida midigta ah, kelida bidixda ayaa wax yar ka sareysa midda kale, maadaama kelida oo midigta oo beerku saaran yahay oo beerku uu cadaadis yara kor kaga haayo.
Aad iyo aad.
Laakiin wax oo hadda saas oo weynaasha xaddi weyn oo kala weyn yihiin ma jiro.
Maxay yihiin marka cudurrada keliyahaas ku dhaca, goormayse yimaadaan?
Cudurro badanaa ku dhacaan dabcan keliyaha ay ugu horeeyaan annaga markaan ka hadlayno bulshada Soomaalida khaasatan dhagxaanta ku samaysma keliyaha ilaa tubooyinka keliyaha kaadida kasoo arooriya ee qeyb ee kaadi haysta keena dhagxaana ku samaysmata. Sidoo kale kaadi mareenka dhagxaanta ku samaysmata oo dhan. Waa cudurrada kale ku dhaca waxaa ugu badan infectionka ku dhaca keliyaha oo asagana aad moodin xoogaa yara badan yahay. Waxaa ka mid ah xanuunada raaga ee keliyaha ku dhaca loo yaqaano chronic kidney disease, oo sababteeda ay leeyihiin sonkor iyo dhiig kar qofka uu qabo oosan si fiican u kontroolin ama si fiican aan qofkii looga daaweynin. Xanuunadaasa ugu badan inay ku dhacaan.
Calaamado miyay sii muujiyaan marka qofka xanuunadaas ay soo hayaan?
Waa aad amaasantaa Burhaan, waa su-aal aad muhiima. Keliyaha cudurrada ku dhaca bilowga koowaad ma laha wax calaamada intooda badan. Waa sababta dadka keliya xanuunka qaba ee isbitaalaadka u booqdaan xilli dambe oo laga yaababa qofkii inuu u gudbay marxalad keliya in la dhaqa ah, dialysis in loo sameeyo uu gaaraba ama uu gaaraba marxalad keliya in la bedelo mid kamida inuu dhacdo. Marka ma lahan bilowga koowaad calaamado uu qofku uu dareemi karo, ma lahan intooda badan.
Isweydiina marka waxaa iyadana aada loo maqlaa qofkaas dhagaxa keliyaha kaga jira, in kelida dhagax ku samaysmo, maxaa keeni kara iyadana?
Sababta ugu badan waxaa leh biyo cabistu aad u liidata. Annaga markaan bulshada Soomaalida eegno waxaa u malaysaa inaanan aad biyaha u cabin, inta la cabana aysan ahayn biyo nadiif ah. Qodobka labaad oo sababi kara waxaa waaye cimiladeenu aad u kulul, dadkeenu aad u cimilo kulul iyo dadkeenu cuntada ay cunaan ay u badan tahay cunooyinka ee uu ka samaysmaan dhagxaanta, hadday tahay calciumka iyo waxyaabaha ay ugu badan yihiin sida hilibka iyo caanaha iyo waxyaabahaas, ayagana saameyn badan ay ku leeyihiin inay samaysmaan keliya dhagxaanta ku samaysmaan. Marka dadkeenana waxaa ugu muhiimsan oo la rabo inay fahmaan waa dhagxaantaas sida looga hortago waayo, oo ay ugu muhiimsan tahay qofku inuu biyo badan cabo, cunooyinka oo dhagxaanta sameeya ama badankood laga qaado inuu iska yareeyo marka koowaad. Minahaas ugu badan.
Cuntooyinaa soo hadal qaaday sababi kara qofka in dhagaxiisa keliyiisa dhagaxa ay galaan, kuwa haddaad dulmar ku samayso si looga faa'iidaysto.
Waxa ugu badan cunooyinka uu ku badan yihiin calciumta iyo ay ku badan yihiin, khaasatan iyo sodiumta iyo milixda, waxa cuntada milixda ku badanta iyo cunada, maxaan ku irahdaa, iyadana sodiumkooda, sodiumka waa milixdii ka samaysan tahay cunada oo guud ahaan ay ku badan tahay cusbada. Waxaa kamid oo kale mararka qaarkood calciumta cunada ay ku badan tahay, ugu caansan tahay hilibka iyo caanaha iyo waxyaabahaas ugu badan yihiin. Cunooyinka ayagana sidoo kale dufantoodu ay aadka u badan tahay, ayagana qeybay ka qaataan inay ka samaysmaan dhagxaantu oo keliya ay ku samaysmaan.
Keliyaha iyo su-aalo kale waan usoo laaban doonaa oo nala dheeraanaya haddii dabcan waa dhex gelina aan dhahno, laakiin dadku waxay maqlaan marka keli lasoo hadal qaado, waxaa dhakhaatiirta ku takhasusay kula xiran kaadi mareenka. Maxaa farqiga horta, maxaa xiriir labadooda ka dhexeeya, xiriirka labadooda ka dhexeeya?
Keliyuhu waa warshada soo saarta kaadida. Saan sheegnana qaybta sare ee dhabarka xigta ee caloosha labadeeda dhinac ay ku yaalaan laba tubo ureter loo yaqaanaa kaadida kasoo qaadan. Markay warshadaas kaadida sameyso, tubooyinkaasay kaadida soo martaa, hoos usoo daadegtaa, waxay imaataa baaggii lagu keydinayo. Marka baaggii marka waa kaadi haystii waaye, waa meesha kaadida lagu aruurinayo oo lagu keydinayo ilaa qofka inta uu ka dareemayo inay kaadi hayso oo caloosha qaybta hoose miskaha ku aadan ay qofku ka dareemayo dareen ah inay kaadi hayso, meeshan ay wax ka buuxaan. Marka kaadi haystu waa meesha lagu keydiyo kaadi haysta, ama si kale daa unirano waa meesha lagu soo aruuriyo kaadida marka ay warshada kore ee keliyaha soo sameeyaan kaadida.
Maxaa iyadana xanuunaha ku dhaca?
Waxa ugu badan oo ku dhaca iyadana waxaa waaye infekshanada ku dhaca kaadi mareenka, waxaa ku dhaca dhagaxa ku sameysma kaadida, waxaa ku dhaca burooyinka ama kansar ha ahaadaan ama kuwa aan kansar ahayn ha ahaadaan oo ayagana kaadi haysta ku samaysmaan.
Marka haddii lacala kelidu ay qabto ama dhagax ku samaysmay, kaadi mareenka ma samayn karaa?
Haa, way saameynay, sababtoo tahay dhagaxa ku samaysmay kelida dhexdeeda ama tubada kelida kaadida kasoo qaaday ureterka loo yaqaano. Markuu dhagax ku samaysmo, kaadidiyan kaadi haysta sidii la rabo ugu soo dhacaynin qofku. Marka qaybta sare oo kelida ama ku aadan ama tubada kelida kaad kasoo qaada meesha ku aadan ee dhagaxaas uu ku jiro, qofku wuxuu ka dareemi doonaa xanuun aad u daran. Kaadidii marka waxaa laga yaabaa mararka qaar inay dhiig isu soo bedesho, iyadoo kaadidii kor dhiig ka yimid kelida xaggeeda inuu kaadi haysta yimaado. Marka kadibna qofkii oo kaadiyo kaadi oo dhiig oo ku jiro ama kaadi wada dhiiga inuu qofkii marka ayadana kaadiyo. Marka waa laba, waa system dhan oo isku xiran oo qaybta kore hadday cilada kasoo bilaabato ilaa qaybta hoosena soo saameyn.
Kaadi dhiiggaas la maqlo marka ma taas baa mise waa wax kale?
Kaadi dhiig waxyaaba badanaa keenaan kaadi dhiigga. Kaadi dhiigga waxa ugu badan oo keena waa infectionka waaye. Dhagaxa kaadida kamida ku samaysma kaadi haysta ama tubooyinka ama kelida guud ahaan ku samaysma kamida, burooyinka ku samaysma kaadi haysta dhexdeeda kamida. Waxaa kamida cilad kaloo ku imaato qanjir ku yaala kaadi haysta afkeeda hore loo yaqaano prostate ee ragga ay leeyihiin. Xanuunada ku dhaca asagana wuxuu sababaa kaadi dhiig uu sababaa. Xanuun kale waxaa jira caano loo yaqaano bilharzia oo asagana kaadi dhiig asagana dadka Soomaalida aad ay u yaqaanaan, khaasatan wuxuu aad ugu badan yahay dadka meelaha eriyada webiyada ku nool iyo biyaha webiga dadka cabadkaas aad ugu badan yahay.
Waxaan dareemayaa hadalkaaga inuu kusoo laalaabanayay marka keliyaha kaadi mareenka laga hadlayo in biyo la cabo. Sidee dadka Soomaaliyeed waa arkay oo ka hadlay arrintaas, qaab loo cabo biyahaas, imise qof, imise liitarahaas qofka laga raba maalintii inuu cabo?
Imraan, waa su-aal aad muhiim u ah oo inta badan dadkeenana aan laga yaabo inaanba ku dhibana markaan iraahno qofka biyo cab. Tusaale, hadduu inta qofku yimaado baaritaan loo sameeyo wax cudura laga waayo, waxaan dhahnaa biyo badan cab, jimicsi samaysa, cunooyinka cusbada la yareey, waxyaabaha sonkorta la yareey, waxyaaba talo noocaas in la siiyo. Qofka marka inuu ku yirahdo biyo maba cabi karaba aniga, qofku yirahdo biyaha gaas igu kiciyaan, qofku yirahdo biyaha danaca isla markiiba kaadi ay qabanayso, musqusha maanta dhan kuma sii diqdiqayn karo. Biyuhu waxay muhiim u yihiin unugyada jirka ama cellska jirka aad muhiim ugu yihiin. Keliyaha keliya muhiim ma aha, laakiin jirkeenoo dhanba waxa uu ku shaqeeyo ama shaqada ugu muhiimsan waxa ka qayb qaata waa biyaha aad cabto waayo. Qofka waxaa la rabaa maalinka inuu cabo ugu badnaan 3 liitar, ugu yaraan waa inuu liitar ilaa 2 liitar iyo bar inuu cabo maalinkii qofka.
Dhakhaatiirta qaar ku taliya in qofka Soomaalida waxaa laga yaqaanaa inay hal mar wada cabaan laga yaabaa garaafa biyaha, laakiin in si tartiib tartiiba loo cabo ayaa iyadana naftiga talooyinka.
Talooyinka aad ugu muhiimsan waayo qofka. Ani markaan dhahayo qofka biyo cab, qaab waxaan u bara xataa waxaan idhahdaa biyo hal mar in 1 litir inta qabato dabada ha u qaban xataa ma samayn kartid, qofku ma samayn karo, calooshiisa mise qaadina laga yaaba. Laakiin maalinkii oo dhanba 3 litir inta diyaarsato meel dhigato, isku day inaad 3 litir dhammayso ama ugu yaraan 2 litir bar xataa cab, insha Allah.
Infekshanada ku jira hadalkaaga, infekshanadu ragga iyo dumarka horta kee kuwee ku badan yihiin?
Waxaa la yidhahdaa dumarkay ku badan yihiin aa la dhahaa. Sababtuna wax kale maana, waxaa waaye waxaa lagu kala duwan yahay samaysanka xubnahan ay u samaysan yihiin oo jirka biniaadamka Ilaahay sida uu u sameeyey waaye. Anatomicalkaas, kala duwanaanshaha anatomicalkaas ayaa la yirahdaa wuu ugu badan yahay dumarka. Marka dumarkuu ku badan yahay, raggana sidoo kale wuu ku dhici karaa infection ku dhaca guud ahaan kelyaha iyo kaadi mareenka.
Qofka kaadida ay gubta ka war, maxaa haya qofkaas kaadiisa kuleelta?
Aad iyo aad. Dadka inta badan, qof kastoo kaadi gubto ama qof kastoo kaadida ay xanuujiso wuxuu u qaataa inay tahay infection. Sidaa awgeed waxaa laga yaabaa inuusan dhakhtar tegin, inta farmasi tago dhowr kiniini oo kala duwan oo antibioticska qalajiyaal kala duwan inta soo qaato inuu isticmaala laga yaabaa. Laakiin bimacnaa ma ahan kaadi walba oo qofka gubayso inuu infection jira ma ahan. Annaga waxaan u naqanaa infection inuu jiro marka qofka kaadida inta la baaro waa in laga helo bacteria laga helo, markaasaa la yidhahdaa infection ayaa jiro. Mararka qaar waxaa jiro waxa loo yaqaano non bacterial UTI, ama waa infectionkii qofkii calaamadihii wuu leeyahay laakiin bacteria ma laha oo bacteriadii waa laga waaya qofkii, laakiin calaamadihii waxaa laga yaabaa inuu yidhaha kaadiya i gubay, kaadiya i xanuujina, wax noocaas oo ka cabana. Qofkaasoo kale xataa mamnuuc waaye in la siiyo antibiotic, looma ogola inuu qaato. Waxaa ku filan inuu cabo biyo badan iyo jimicsi inuu sameeyo bis. Marka kaadi gubis kasta bimacnaa ma ahan infectionka keliyaha kaadi mareenka.
Dad badanaa arkaa iyaga naftigooda saameynta ku leedahan aan ku weydiinaya. Waxay ku leeyihiin qofkan infection ay haya, farmashiyu iska tegaya, qalajiyo iibsada isagoo dee aan baaritaan marin. Maxay saameynaya arrintaas ku yeelataa?
Waa waxyaabaha ugu saameynta badan ee ka mid tahay. Waxaa jira waxa loo yaqaano multiple drug resistance, oo hadda inkastoo aanan arkin cilmi baaris wadankii laga sameeyey ee arrintaas la xiriirta, laakiin waxaad moodaa inay aad u badan tahay dadka adkaysiga u yeelanaya daawooyinka qalajiyaalka, ama si kale haddaan u dhaho dadka la qabsanaya daawooyinka qalajiyaalka. Sababtan wax kale maahane, mar walba oo qofkii calaamad yar oo dareemo oo wuxuu qaadanaa antibiotics kala duwan. Haddii xitaa bacteria marka ay jirka ku jirta, bacteriadaas waxay baranayaan mar walba nooca qalajiyaas la qaadana, ilaa marka dambe inay inta adkaysi u yeelato bacteriadii jirka ku jirta oo waxba ka tiri waaye qalajihii. Marka sidaa awgeed lama ogola qofku inuu qaato antibiotic uusan dhakhtar u qorin, waayo antibiotic marka la qorayo waa inay jirta sabab qofka loogu qorayo inay jirto waaye. Sababta marka loo qorayo waa inuu jiro milligram la adjustment gareeyey ee la ogyahay qofkaas inuu ku filan yahay, iyo duration la ogyahay, waqti la ogyahay mucayan inuu qaato waa antibiotic. Laakiin qof walba oo cilad dareema doonta tago pharmacy to antibiotics ka soo qaato, waxaa imaan doonta qofku inuu adkaysi u yeesho qalajiyaalka. Wayna dhacdaa, waana aragnaa, bukaano aad u tiro badan aragnaa.
Aan kusii darsado, inkastoo su-aal kalena yaalaan, keliyaha maxay iyaga naftooda saameyn ku leeyihiin daawooyinkan kale dadku ay xanuun baabi'iyaha kale la qaato oo aad loo isticmaalo?
Aad iyo aad. Waxaa jiro daawooyinkan la qaato saameyn badanay ku leeyihiin keliyaha. Waxaan tusaale usoo qaadanaa bukaan mar dhow aan daaweynayo oon la kulmay. Wiil wuxuu ahaa dhalinyaro ah oo da'da 20 ilaa 30 u dhexeeyey. Ma uusan ogeyn marka inuu qabo hal keli inuu qabo uu ku dhashay, ma uusan ogeyn asaga. Marka maalin maalmaha ka mid ah waxaa dhacday inay qandho qabatay, kaadi gubis xoogaa inuu dareemay iyo qandho inuu dareemay. Farmasiyo tegey, farmashigu marka wuxuu ka gatay daawo, daawadii uu isticmaalay muddo isticmaalayay. Waxaa dhacday marka halkii keli oo markii horeba uu haystay inay fadhiisato marka ay danta ayadii. Wiilka marka isbitaalka wuxuu iigu imaaday ayadoo oo kelidii ay fadhiisatay oo stage 3 ku dhow uu gaaray, oo kelidiisa in la dhaqan maahane xal kale uusan lahayn. Bimacnaa waxaan kala jeedaa qisadaas saameyn aad u badan ay leedahay ay ku leedahay daawooyinka farmasi inta laga soo qaato layska isticmaalo keliyaha saameyn badan ay ku leedahay. Hadday tahay xanuun baabiyaasha kuwooda ugu badan ay ka mid yihiin diclofenacka iyo ibuprofenka iyo guud ahaan xanuun baabiyaal badanoo iska groupkaas ka tirsan naftirkooda, iyo qalajiyaal badan oo ayagana saasoo kale loo isticmaalo. Waayo annaga markaan bukaan daawo siinayno qalajiya ama xanuun baabiya, muhiimadda koowaad ka fiirinayna waxaa waaye bukaankan kelidiisa ma shaqeynay oo sidii la rabay 100% ma u shaqeynay. Daawadan aan bukaanka siinaynona, daawada kelidan, daawadan kelida wax dhib miyay u geysanay, waa intaas inta la fiirinayo.
Laakiin qofka markuu farmasiga tagayo, dawada uu soo iibsanayo ma fiiriyaan intaas. Saameyn badan, aad u badan ay ku leedahay.
Keliya dhaqista oo qofka in keliyihiisa dhaqis ay gaarto, maxaa keena? Goormaysa gaartaa?
Maalinta aad hooyo noqonayso, ha ku aaminin meel kasta. Muqdisho Specialist Hospital waxaad ka helaysaa dhakhaatiir khibrad leh, umulisooyin naxariis badan iyo daryeel gaar ah oo loogu talagalay dhallaanka. Adiga iyo ilmahaagaba badbaadintiinnu waa mudnaantayada.
Sababaha ugu badan ee keena qofka in keliyaha la dhaqo, laba xanuuna ugu badan hadda inta adduunka la ogaaday ee ama cilmi baarisida ugu dambeeyay inta hadda la sameeyey, waa dhiigkarka iyo sonkorta. Labadooda waay, ama mid ka mida labadooda ah ama labadooda isla socdaan qofka qaba waay. Dadka ugu badan hadda dadka keliyaha laga dhaqo dadkaasaa ugu badan. Annaga labadaas xanuun dad badanaa qaba bulshada Soomaalida, haddana ma kontaroolna. Haddii xitaa dhakhtar oo cudurrada guud oo daawada u qoro sonkorta iyo dhiigkarka, sidii la rabay uma qaataan. Marka labadaas ugu badan inay keenaan. Waxyaabaha kaloo keeni kara waxaa ka mid a dhagxaanta ku samaysma keliyaha ama tubooyinka keliyaha, khaasatan tubooyinka dhagxaanta markay ku samaysmaan kelidii block gareynayaan, xiritaanay ku samaynayaan kelidii. Qofkii waxaa laga yaabaa inuusan calaamad aad u badan uusan dareemin, ama inta calaamada dareem oo iska indha tira. Asuu marka dambe wuxuu gaaraa marka dhaqmo in loo diro keliya. Dhaqmada marka goormay gaarayaan haddii la yidhahdo, waxay gaarayaan marka kelidii ay fadhiisato oo shaqadii la rabay ay qaban weyso. Halbeeg lagu cabiraa jira, marka dhiigag la qaadaa jiro, dhiigagaasaa marka halbeeg lagu cabiraa. Halbeegaas marka marxaladaas markuu gaaro qofka dhaqmaa loo diraa.
Aad iyo aad. Waay, waxaa la socotaan weli barnaamijka Weydiiya Dhakhtarka oo idinkaga imaanaya telefishinka Codka Caafimaadka, xarunta dhexe magaalada Muqdisho. Waxaa sidoo kale naga dhageysanaysaan idaacadda Cly FM Mareykanka ku taala, gaar ahaan Minnesota. Su-aala waxaa barnaamijka ku jira dhegeystayaasha ama dadka ku xiran barnaamijkan oo baraheena bulshada nagala socdana ayna soo weydiiyeen. Takhasuskaaga waxaa sidoo kale ku jira waxa la yidhahda caafimaadka ragga. Bal faahfaahin naga siiya oo dulmara waxa uu yahay caafimaadka ragga.
Caafimaadka ragga waxaa waaye waa xanuuno qaas u ah ragga. Markaan kasoo hadlayna keliyaha kaadi mareenka, xanuunada ku dhaca qaybna rag iyo dumar waa u siman yihiin oo isku sii ugu dhacaan, qaybna waxay u tahay ragga. Tusaale, waa caafimaadka ragga marka laga hadlayo, waxa ugu muhiimsan waa taranka ragga ama dhalma la'aanta ragga ku dhacday. Kuwaas waa kuwa ani aan ku takhasusay oo aan daaweey.
Marka maxaa qofka laga fiiriyaa? Maxaa shuruudaha ku xiran qofkan in la ogaan karo inuu tarmaayo ama caafimaadkiisu uu fiican yahay in kale?
Waa su-aal aada muhiim u ah. Midda ugu fudud waxaa waaye waa baaritaanka shahwada. Shahwadaas in la qaado, la baaro, markaasaa la ogaan karaa tarankiisu inuu heerka u gaarsiisan yahay iyo inuu tarmaayo iyo inuusan tarmaynin. Tan ugu muhiimsan taa waay.
Su-aalaha u laabanaynaa. Gabar ka mid a dadka nagu xiran oo la yidhaahdo Qaali Cali waxay soo weydiisay arrinta ku saabsan kabaha dhaadheer ee dumarku ay xirtaan, maxaa saameyna oo ay keliyaha ku leeyihiin?
Hadda ma akrin mana arkin cilmi baaris si gooniya u tilmaamaysa kabaha saameynta ay ku leeyihiin keliyaha, laakiin dabcan kabaha dhaadheer waa qofkii asagoo buur saaran oo kale waa. Qofka maanta dhan marka buur kuma socon karo. Marka mararka qaarkood way jiraan dad ka cabanayo ciladahaas, waayo waxaa dhumaya balansiga jirka. Balansiga jirka markuu dhumo, saameynay ku yeelanayaan keliyihii qofka. Marka saas wuxuu ku dareemaa xanuun. Waxaa laga yaabaa mararka qaarkood xitaa xanuunka qofkaas uu dareemayo exactly inaysan keliyaha ka imaanin, laakiin inay tahay murqaha ka soo horeeya ama murqaha ku hareereysan keliyaha qofka inuu xanuun ka dareemayo.
Cabdirasaaq Xuseen wuxuu ku weydiinayaa, haddii qofka soo kaadinaya kaadidiisa ay dhagxaan soo raacaan oo yarar oo dhacdo, ma loo qaadan karaa qofkaas keligiisa inay si rasmi dhagxaan ugu jiraan?
Haa, waa loo qaadan karaa, waana qasab qofkaas inuu baaritaan maro. Baaritaanka ugu fudud waxaa waaye qofkaas inuu marka koowaad kaadidiisana baaro, kombyuutarna in la saaro. Haddii ay muuqdaan wax calaamad muujinaya keliyaha inaysan kaadida si fiican uga soo dhammaanaynin oo si fiican kaadida uga soo wada bixin keliyaha, waa in qofkaas la saaraa CT scan. Mid loogu talagalaa jiro dhagxaanta keliyaha marka la hubinayo, scan gooni loogu talagalaa jiro. Marka kaasaa qofka la marsiiyaa, saasaa ku xaqiijina.
Laakiin inay kaadida soo raacaan naftigooda maxaa keeni kara dhagxaanta?
Kaadida dhagxaanta soo raacayso waa dhagxaan yaryar oo awooda inay kasoo gudbaan tubooyinka guud ahaan keliyaha kasoo qaada kaadida iyo tubada ugu dambeysa ureterka loo yaqaana kaadida ka saarta jirka. Waa dhagxaan awooda inay tubooyinkaas soo maraan. Kuwaas waa kuwa soo baxaya. Kuwaas markay soo baxaan, Waxay ka dhigan tahay ama loo qaadan karaa inay jiraan dhagxaan kale oo haraadiyi oo keliya ku jira Oo soo mari waayo tubooyinkaas.
oo soo mari waayo. Qof kale wuxuu yidhaahdaa, waxaa la yidhahdaa magacaygu waa Cabdifataax Cabdiqaadir Cabdulaahi oo jooga xaafadda Toofiiq. Aad baan u salaamaya yiri dhakhtarka oo macalinkaygana ah. Intaa kadib wuxuu su-aasha uu ku weydiinaya, wuxuu yiri dhakhtarka waxaan weydiinayaa saaxiibkay ah dhowr su-aalood oo kooban. Qanjirka prostateka la yidhaahdo ma leeyahay calaamado kale oo lagu garto oo aan bararka aan ahayn? Waa midda koobaad. Midda labaad wuxuu yidhi, maxaa ugu wacan in infection uu ku soo noqnoqdo qofka? Sideese looga badbaadi ama looga baaqsan karaa inuu soo laabto xanuunka kaadi mareenka UTI? Su-aasha saddexaadna wuxuu yidhi, ma jiraan calaamado lagu garto xanuunka keliya xanuunka iyo dhagaxyada kaadi mareenka si goor hore looga hortago?
Waa dabcan, waxaas le waa su-aal aada muhiim waa iyagana. Qanjirka bararka prostateka ku yimaado, horta prostateka inuu weynaado waxaa loo yaqaanaa benign prostate hyperplasia ama BPH. BPH wuxuu ku dhacaa dadka ka weyn da'dooda 50 ilaa 55 sano. Meelaha qaar waxaa la dhahaa 45 sano wixii ka dambeeya waa in baaritaanka la bilaabaa qanjirka isbedelkiisa ah. Marka inuu qanjirka barar sameeyo, qofku asaga badanaa ma dareemo, laakiin wuxuu dareemaa calaamadihii muujinaya qanjirka inuu isbedel sameeyey. Saan sheegsana waa da'da 50 ilaa 55 sano wixii ka weynay bilowdana calaamadahaas. Waxa ugu muhiimsan qofka inuu dareemo kaadida oo cariiri ah ama cariiri kusoo baxaysa. Mararka qaar kaadida qofka markuu damco inuu bilaabo inay ku adkaato kaadidii inay bilaabato, hadday bilaabatana inay kusoo baxayso si oo dhibic dhibica inay qofka kusoo baxayso. Wuxuu dareemi karaa qofku inay mar walba kaadidii aysan ka dhammaanin, oo mar walba markuu musqusha kasoo baxo wuxuu dareemaa weli inay kaadi sii hayso qofkii. Wuxuu dareemaa kaadi badan, khaasatan habeenkii, inuu qofkii musqusho ku diqdiqeeyo, dhowr jeer musqusho ku laabto, caaw dhan inuu soo kicicitaan sameeyo. Calaamadahaas waa calaamadaha muujinaya inuu isbedel qanjirkii barar ah inuu sameynayo. Su-aasha kale ah infectionka maxaa sababa soo laalaabta UTI? UTI inuu soo laalaabto waxyaabaha sababa waxaa ugu badan bararka qanjirka qaybka ah. Hadduu qanjirka prostateka weynaado oo barar sameeyo, mar walba wuxuu abuuri doonaa kaadidii inay ku harto kaadihaysta. Kaadidaas marka iska dhex taalla kaadihaystu aan kasoo dhammaanina waxay sababe inuu soo laalaabto infectionkii. Waxaa sababi kara sidoo kale dhagax hadduu ku sameysmo kaadihaysta, dhagxaanta ku sameysmo khaasatan kaadihaysta gudaheeda ayaa ayagana waxay sameeyaan inuu soo laalaabto infectionkii. Waxaa sababa sidoo kale xanuun kale loo yaqaano urethral stricture, tubada kaadida kasoo qaada kaadihaysta banaanka u saarta haddii cariiri uu ka jiro, stricturekaas wuxuu sababi doonaa inay soo laalaabato UTI badan inay soo laalaabato.
Ma laga baaqsan karaa marka inay soo
Waxaa looga baaqsan karaa qofku inuu biyo badan cabo iyo in ciladahaas laga daaweeyo. Wixii keenay sababtii waa in meesha laga saaro oo la daawo, sababta looga baaqsan karaa.
Arrinta ku saabsan biyo cabista oo waxaa igu soo dhacaysa su-aal ah, dad badanaa hadaayatan hadalkaaga waa ku jirta, markay biyo badan cabaan waxay dhibsanayaan in suuliga kula laabtaan, gaar ahaan xilliyada habeenkii oo kale oo qofku u horto. Marka qofku markuu hore biyaha ka cabo, 2 daqiiqa ama 5 daqiiqa kadib inta kaadi qabato musqusha galo, iyadoo ma cudur baa mase waa caafimaad?
Qofka inuu markuu biyo cabo inuu musqul u baahdo daqiiqada kabacdi inuu musqul u baahdo waa wax cad, wax normal waay, wax oo dhiba badana inaysan jirin ay u badanta. Haddii uusan lahayn calaamado kale oo ay la socoto kaadi gubis ama kaadidiyo cariiri ku baxayso ama kaadidiyo xanuujinaysa, hadduusan qofku qabin uusan calaamadahaas lahayn, wax ku jaban mala qofku inuu inta biyo badan cabo inuu musqul u baahdo, wax ku jaban ma jirin.
Xilliga habeenkii oo kale kabar dadka.
Habeenkii oo kale annaga waxaan kula talinaa qofka, maadaama habeenkii qofka xilli hurdo ay tahay, soo kicitaankuna ay dhibto hurdadii uusan qofkii ku raaxaysanaynin, inuusan biyo badan cabin. Marka maalinka cad biyahaaga badan cab si aad musqul badan u gasho. Habeenkii marka haddaadan u baahanin biyo oodan oon aad u baahato inaad biyo cabto aadan dareemin, waxba biyo habeenkii badan inuu qofka cabo kulama talin.
Arrinta caafimaadka ragga markaan u laabanay, qanjirka prostatka, dad badanaa waxay aaminsan yihiin qofka qanjirkaas laga bixiyo inuusan rajo dambe oo xagga dhalmada uusan lahayn. Maxaa ka runa?
Waa sax, waxaa ka jiro qanjirka prostateka ilaa saddex ilaa afar qalliina lagu sameeyaa. Marka u dambeyso loo yaqaano radical prostatectomy oo qanjirka iyo xididadiisa la siibo, qofka markaas waxay xaqiiq waay ilmo dambe ma dhalayo, waana loo sheegaa qofka. Marka taasina badanaa waxay dhacdaa markuu yimaado prostate cancerka, kansarka ku dhaca qanjirka ragga ee prostateka, oo asagana Ayaamaha badan bukaano badan aan waayahan dambe aad moodin aad ugu soo badanayo bukaanada Soomaalida, aadna aan dadka uga wacyigelino, dadkuna aysan aad u fahamsanin hadda, dhibaato badanna aan kala kulano marka.
Maxaa keena qofka qanjirkiisaas prostateka inuu kansar ku
Kansarka ku dhaca prostateka inta badan waxyaabaha keena, wax keena oo cad ma jiraan, laakiin waxyaabaha sababi kara ama ka qayb qaadan kara risk factorka waxaa ka mid ah da'doo kale, qofka inuu da noqdo kale 50 iyo wixii ka sarreeyay, ayada qeybay ka qaadataa la yidhahdaa. Hormoonaadka qanjirka qeybay ka qaataan ee loo yaqaano dihydrotestosterone iyo androgenka, hormoonada laisku yiraahdo fudahan androgenka la yiraahdo, ayagana qeybay ka qaataan. Marka haddii marka uu yimaado prostate cancerka, marka qofka laga wada saaraya qanjirka, bimacnaa xididada shahwada soo marto iyo wax dhan waa la wada saaraa, waayo qanjirka asaga shahwada ma soo daayo mana soo sameeyo, laakiin dheecaan nafaqeeyo shahwada ayaa ka yimaada prostateka bas.
Aad iyo aad. Marka halkaasay saameynta
Halkaas saameynta kale, laakiin haddii qanjirka qayb yar laga bixiyo, qofka wuu sii dhali karaa, ilmo dhali karaa.
Hamiga maxaa qofka ragga muxuu door ku leeyahay haddii laga saaro qanjirka prostateka?
Haddii qanjirka prostateka totally la wada bixiyo, saameynuu ku yeeshaa hamiga, laakiin haddii qayb yar oo kooban qanjirka laga bixiyo, badanaa waxaa laga yaabaa qofka hamigiisa inuusan waxba saameynin oo dareenkiisa, hamigiisii inuu sidii hore usii fiicnaado laga yaabaa.
Aad iyo aad. Maadaama caafimaadka ragga ah qaybtan ku jirno, da' gaar ah oo raggu la dhihi karo qofkan da'daasuu gaaray dhalmada waa ka joogsatay miyaa jira?
Maya, ma jirto. Da mucayana ma jirto oo la dhahay ninka hadduu 100 sano gaaro iyo hadduu 20 sano jiro ilmuhu dhalaa, haddii aysan xanuunada ku dhaca dhalmo la'aanta kuwa sababa aysan qofkaas saameynin oo aysan asaga ku imaanin. Laakiin da gooniya oo hadda mucayana ma jirto, laakiin cilmibaarisyo qaar dhahayaa jiro hadduu qofku markuu da'diisa sii weynaato hormoonaadkaas soo yaraan doono, saameyn yeelan doono, hormoonadaasaa laga yaabaa ay leeyihiin inay saameeyaan. Laakiin qofku da kastuu jiro, ninka raggaa 100 sano hadduu jiro wax waa dhali karaa.
Haddii hamigiisa uu joogo.
Hadduu hamigiisa joogo, cudurrana uusan qabin dhalmada saameyn ku leh.
Aad iyo aad. Xanuunaha hadda sheegtay oo dhalmada dhalma la'aanta keena, dad badan oo Soomaaliyeed waxaa laga yaabaa inay maqlaan wax la dhaho dhalma la'aan, qofkan ma dhale waaye. Horta maxaa ka dhigi kara qofka inuu caruur dhali waayo? Maxaa keeni kara?
Waa dhibaato weyn inaad isku eegataa xanuunka baabasiirka, iyadoo la heli karo xalka guud, si sahlan oo fududna lagaaga daaweyn karo. Hadda soo gaar isbitaalka Somali Syrian Specialist Hospital oo kumanaan kun oo la dhiban xanuunka baabasiirka daaweeye. Wixii faahfaahin oo dheeriya nagala soo xiriir lambarada shaashadeeda kaga muuqda.
Isagoo hamigii leh, dareenkii leh, guursanaya, soo xataa dhalinyaro ama da' ah.
Waxyaabaha ugu badan oo keena qofku inuu dhal oo isagoon dhalin yaro weli caafimaad qaba inay dhalma la'aan ku dhaco, waxyaaba badanaa keeni karaan. Aslanna qofka muuqaalkiisa iyo jirkiisa iyo quruxdiisa ma tilmaamaan qofkan fertilitygiisa ma tilmaamayso. Waxyaabaha ugu badan ee keena waxaa ka mid ah in hidisidaha qofkan uu markii hore uu ku dhashay hidisidihiisa oo dhalma la'aan ay ka jirto inuu dhashay oo genetic problem inuu leeyahay. Waxyaabaha kaloo keeni kara waxaa ka mid ah qofka markii uu yaraa oo wiilkan uu dhalanayay xaniyihiisa inaysan labada xaniyood aysan booskii la rabay imaanin oo aysan soo degin, oo caloosha ku jiraan weli, waqtigii la rabay in la soo dejina aan la soo dejin oo aan booskoodii la keenin. Waxyaabaha kaloo dhalma la'aanta keeni kara waxaa ka mid ah inay xirmaan ama ay xiran yihiin tubooyinka ay shahwada soo martay, loo yaqaano ejaculatory ductiska oo dhanba, tubooyinkaas inay xiran yihiin ayadana way keeni kartaa. Iyo waxyaabaha kaloo keeni kara waxaa ka mid ah qofku asaga si ku talagal ah oo ula kaco inuu inta qalliin u sameeyo uu tubooyinkaas block gareeyo, iska xiro.
Isagoo iska xiro.
Asaga inuu iska xiro, uu yidhahdo aniga dhalbena wax dhalma rabo, tubooyinka haliga xiro. Qofkaas guarantee way weligiis dhalma la'aan u ahaa.
Haddii laakiin qofka gabdhaha oo kale waxaa lagu arkaa wax garabka laga geliyo ama irbada ay qaataan oo kale, makiinayaasha la yiraahdo maareynta qoyska.
Maareynta qoyska.
Ha. Maxay saameyn oo ay ku yeelan karaan ragga weliba marka loo fiirsho, maadaama xaaskiisii ay hawshaas gashay?
Ragga inta badan asaga ma saameynayso oo asaga nimanka ma jiraan cirbad loo gelinayo ama daawo inta la siiyo la dhahayo daawadaas waa daawada ka hortagaysa inay xaaskaaga uur yeelato, daawadii ka hortagaysa waa la dhahayo ma jirto. Laakiin gabadha unbaa loo isticmaalaa maareynta qoyska, daawooyinka la siiyo saas aa loogu talagalay oo loo sameeyaa badanaa. Laakiin ninka hadduu rabo maareynta qoyska, asaga hadduu rabo inuu ku talagalo leeyahay aniga inay xaaskeyga uur yeelato maba rababa, hadduu rabo inuu dhaho, waa in tubooyinkaas la xiro waay.
Aad iyo aad. Xaniyaha ayaa soo hadal qaaday. Marka qofka xaniyuhu kala dheeraadaan ka war, Dadka Soomaali waxay dhahaan sheelo xanuun la yirahdaa sheegaa.
Hydrocele waa English, waa hydrocele, waa biyaha xaniinta gala waay. Biyahaas xaniinta gala xilli hore qofka haddii la ogaado oo qalliin loo sameeyo, dhalma la'aanta saameyn kuma lahan. Haddii laakiin inta waqti badan meesha ku jiraan biyahaas infection sababaan, waxay badinayaan temperatureka xaniinta ama heerkulka xaniinta kor u kaca. Marka uu bato marka heerkulka xaniinta, wuxuu saameyn doonaa shahwadii, socodkeedii, tayadeedii, tiradeedii, qaab dhismeedkii shahwada oo saameyn ku yeelan doona heerkulkaas. Meeshaas marka waxaa ka dhacaa in shahwadii ay defect ku dhacdo, in dhaawac uu gaaro shahwadii. Dhaawaca shahwada gaara ay ka dhalaneen dhalma la'aan marka halkaas ka imaataa.
Rag badana aaminsan xubinta ragga oo taranka oo yaraata ama yar inay qayb ka qaadato madhalaysnimada. Maxaa ka rab?
Maya, ma ka qayb qaadato. Inta badan waxa hadda karuna ma jiraan, waa iska dadku iska ayagu iska mala awaaleen. Xubintan ama ha dheeraato ama ha gaabnaato ama ha weynaato ama ha yaraatee, haddii shahwadu ay sidii la rabay tahay oy caafimaad qabto, hormoonaadka jirkiisana caafimaad qabaan, wiilka xaniinyuhuna ay caafimaad qabaan, dhalmadiisa waa caadi, waxa saameyn ma yeelanayso.
Maxaa lagu gartaa la yirahdaa laakiin xubinta caafimaadku ay naftigeeda, xubinta taranku iyadoo naftigeeda caafimaad qabto?
Waa in baaritaan lagu sameeya waay. Khaasatan mararka qaar waxaa loo baahanaa in computer la saaro, penile Doppler ultrasound computer la yidhaha badanaa la saaraa. Markaasna waxaa la fiirinaa xubinta taranka caafimaad qabkeeda, xididada dhiigga iyo wax dhan markaas la fiirinaa.
Aad iyo waxaa soo gabagabeynaa, laakiin maadaama dhakhtarkii hawshan yaqaana aad tahay, dad badanaa waxaa laga yaaba baraha bulshada inay maalin kasta ku arkaan dad xayeysiinaya daawooyin kiimikaada oo leeyahay xubintan ballac ahaan ku weyneynayna, minida inay daahdo ayaan ka ay daawo u tahay, waa kaniiniyaal, waa kareemo, aadaana baraha bulshada lagu arkaa. Ma sax baa horta warkaas? Maxaase saameyn oo ay leedahay?
Daawooyin waxaa jira xanuun la yirahdaa jiro premature ejaculation ama biyobaxa degdega waxa loo yaqaano. Biyobaxa degdega marka laga hadlayo, dabcan wuxuu leeyahay waqti mucayana oo loo yaqaano, interval jiro. Waxaa loo yaqaanaa time latency ejaculation timeka loo yaqaanaa. Xilligaas waxaa laga bilaabaa ninku marka xubintiisa taranka ay gasho xubinta taranka dumar, gabadha markay gasho markaasaa laga bilaabaa. Marka daqiiqadahaasaa la xisaabinaa. Buugta meelaha qaar cilmi baarisada waxay yidhahdaan 1 daqiiqo wixii ka yaraa loo yaqaanaa premature ejaculation. Qaar waxay dhahayaan daqiiqad ilaa iyo 2 daqiiqo wixii ka yaraa loo yaqaanaa premature ejaculation. Goormaa la yidhahdaa marka, goormaa la dhihi karaa timeka saxda waa kii? 7 daqiiqo ilaa 6 daqiiqo waay timeka saxda ah ee qoran ee la yaqaano waay. Macnaha wixii intaas 1 ilaa iyo 2 daqiiqo wixii ka yar ayaa loo yaqaanaa marka premature ejaculation. 5 daqiiqo hadduu gaarsiin karo, hadduu 6 daqiiq gaarsiin karo, hadduu 4 daqiiq gaarsiin karo, waa normal la dhahaa. Way jiraan marka daawooyin loogu talagalay in loo isticmaalo premature ejaculation kaasaa jira oo annaga aan isticmaalno oo bukaanada loo qoro oo la siiyaa jiraan.
Kaniiniyaashan ka wara Viagraha la yiraahdo farmashiyaasha lagu gado?
Saameyn badanay leeyihiin, waxay saameeyaan dhiigkar badanay keenaan. Qayb ka mida Viagra groupkiisa sildenafil loo yaqaanaa. Qayb ka mida oo fiican oo waxaa jiro aan saameyn badan lehen oo lagu daaweeyaa jira, isla ciladaas lagu daaweeyey way jirtaa. Laakiin kuwa meelaha qaarkood dadku ay ka iibsadaan miligaraamkoo badan awgiis iyo qofka oo aan la ogeyn qiyaasta waxa uu ka cabanayo inta ay la eg tahay timekaas, ayaa qofka waxaaba laga yaabaa inuu dhiigkar keenaba, oo mararka qaar qofka inuu stroke ku ridaaba laga yaabaa. Dadka dhiigkarka qaban annaga daawooyinkaas waa mamnuucba, lamaba siiyo. Iyo dadka qaba wadna xanuunka qayb ahaan dadka qaba aada looga taxadaraa. Waa taxadar haddii la siinayana taxadar la ogyahay iyo baaritaan la ogyahay qofka loo sameeya lagu siiya. Laakiin waxyaabahan baraha bulshada dadku ay ka arkaan wax badankood wax sax kuma jiraan.
Haddii la yiraahdo waxaa laga sheekeynaya caafimaadka ragga, meelo badan ayaa la galaya. Su-aashaan rabo inaan kusoo gebagabeyo marka arrintan ama qaybta waxaa weeyaan, maadaama hadda aan ka hadalnay in qofka minada degdeg ay kaga timaado, horta maxaa sababa sideeda? Qayb ma ka qaadataa dad badanaa isticmaala waxaa loo yaqaan in gacanta minida iskaga keenaan? Qayb ma ku leedahay? Maxaase iyada keenaba?
Premature ejaculation exactly waxa keeno si sax looma yaqaano, laakiin waxyaabaha keeno waxa ugu caansan waxyaaba la xiriira psychologically, waxa qofka asaga ama uu iska dhaadhiciyey ha ahaadaan ama waxa uu maskaxiyan ha ahaadaan.
Mararka qaar waxaa jiroo kaloo ka qayb qaata daawooyin oo qofka xanuuno kale oo isticmaalayo ayaa qayb ka qaataan ayada naftarkeeda. Qayb daawooyinka dhimirka loo isticmaalo qayb hadday rabaan ha ka ahaadaan, ayagoo qayb ka ahaadaan. Xaaladan kale oo qofku inuu gacanta biyaha isaga keeno loo yaqaano masturbationka ama istimnaaga loo yaqaano, ayada naftarkeeda ha qeybay ku leedahay, sababtoo tahay qofku markuu xaaladaas joogteeyo gacanta oo isticmaalaya, gacanta adeeg waa adag tahay gacanta qofka bini aadanka marka loo fiiriyo xubinta taranka gabadha, marka loo fiiriyo oo Ilaahay ugu talagalay in meeshaas meeshii loogu talagalay dabcan ayba tahaba. Marka gacantu maadaama ay adag tahay, waxaa nerveska xubinta taranka mar walba scratch ku dhaca, way xoqmi mar walba. Mar walbay xoqanto, waxaa badanaya sensationka, dareenka meeshaas ayaa si degdeg oo dhaqsaa ku imaanaya mar walba. Marka dareenkaas uu soo degdego oo meeshaas nerveskaas dareen degdeg uu yimaado, waxaa imaanaya biyi inay degdeg kusoo baxaana imaanayso. Marka sidaasay u saameysaa inteeda badan. Saas oo tahay, mararka qaarkoodna cilmibaarisada qaarkood waxay leeyihiinba waa lagu dabiibi karaa, waa lagu daaweyn karaa mararka qaar la dhaha, laakiin sida saxda ah way saameynay ku leedahay premature ejaculation, xaaladan istimnaaga loo yaqaano ama masturbationka loo yaqaano.
Doctoro, maxaa tahay fariintaa la wadaagayso bulshada ugu dambeyntii marka si guud aad u eegto xanuunada kelyaha, kaadimareenka iyo caafimaadka ragga?
Laba oo kala qaadaynaa. Midda oo xanuunada keliyaha ku dhaca waa dadka waa inuu qofku xilli hore dhakhtarka tago si loo sameeyo baaritaan fudud oo lagu ogaan karo xanuunada keliyaha ku dhaca, maadaama aysan lahayn calaamad. Waa inuu qofku biyo badan inuu cabo maalinkii, ugu yaraan 2 liitar bar ilaa 3 liitar ugu yaraan inuu maalinkii qofku cabo. Waa inuu yareeyo qofku xanuun cuntooyinka sababi kara dhagxaantas ku samaysma keliyaha, oy ka mid yihiin cunooyinka milixda ay ku badan tahay, sonkorta ku badan tahay, dufanta ay ku badan tahay. Waxaa kaloo ayadana saameyn aad u fiican loo in laga hadla mudan dadka qaba sonkorta iyo dhiigkarka. Ayagana waa inay daawada dhakhtarka u qora si sax u qaataan, ayna kontaroolaan sonkortooda, dhiigkarkooda si joogta ula socdaan una cabiraan, maadaama labadaas xanuun ay yihiin labada xanuun ee ugu badana keena inay keliyuhu fadhiistaan. Qodobka labaad ee taranka riga xagga waxaan kula talinaa ayadana, haddii uu ninku ka cabanayo xaalad taran ah ama uu in muddo ah ilmo waayey, waxaa baaritaan yar oo fudud oo shahwada in la baaro ah ayuu qofku u baahanaa, oo si simple oo aad u fudud loogu ogaan karo xaaladda tarankiisa. Marka shahwada in laga qaado, dadka qaar waxaa laga yaabaa inay u yaqaanaan inay ama raganimadooda dhaawacayso ama sumcadiisa ninka raggaa dhaawacayso ama dhib u geysanayso. Saas maahan. Shahwadu waa wax fudud oo si simple ah loo baari kara waaye, laguna ogaan karo xaaladda tarankaaga. Marka xilli hore inuu taranka sameeyo, baaritaankaas inuu sameeyo, dhakhtarka xaaladaas ku takhasusan inuu qofku la tashado.
Aad iyo aad, aad iyo aad mahadsantaha Doctor Xasan Cabdulaahi Aadan oo takhasuskiisa uu yahay xanuunada ku dhaca, daweynta xanuunada ku dhaca kelyaha, kaadi mareenka iyo sidoo kale caafimaadka ragga. Dhakhtarka haddii aad faahfaahin intaan ka badan aad u baahan tahan oo aad u baahan tihiin, waxaad ku booqan kartaan xaruntiisa oo fadhiisto ee Muqdisho Specialist Hospital ama isbitaalka takhasusiga ee Muqdisho oo Yaaqshiid ku yaala. Doctore, aad ayaan kaaga mahadnaqaynaa runtii waqtigaaga qaaliga ah iyo faahfaahintaas cilmiga ku dheehan ee aad maanta nala wadaagtay.
Aad aad mahadsantihiin sidoo kale.
Barnaamijkeenii Weydii Dhakhtarkana intaas ayaanu kusoo gabagabeynayna.
Maalinta aad hooyo noqonayso, ha ku aaminin meel kasta. Muqdisho Specialist Hospital waxaad ka helaysaa dhakhaatiir khibrad leh, umulisooyin naxariis badan iyo daryeel gaar ah oo loogu talagalay dhallaanka. Adiga iyo ilmahaagaba badbaadintiinnu waa mudnaantayada.